أفتوني، سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, meel kastoo joogtaanba, halka aad sida tooska noogala socotaan waa TV-ga Afrika qeybtiisa afraad ee luuqadda Soomaaliga. Daawadayaal, nooga barateen caawo kale inaan hawada si toosa idinku soo marino barnaamijkii fataawada een idinku martiqaadi jiray culimada Soomaaliyeed, idinkana jawaabi jireen su-aalihii aada noo soo dirteen iyo kuwa aada hawada sida tooska usoo marin jirteenba. Barnaamijka caawa waxaa martay igu ah Doctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadleh, oo inta badan barnaamijka fataawada marti igu ah. Intii aan daawadayaal hawada sida tooska ugu jiro, insha Allahu tacaala, waxaad nagala soo xiriiri kartaan telefoonka shaashadda ku qoran si aad su-aalihiina u weydiisaan sheekha, kadibna uu idinka jawaabo. Haddana barnaamijkii fataawada iyo caawa su-aalaha inoo yaala ayaan bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, ee ka faa-iideysa wanaagsan. Doctor, aan kusoo dhaweynaya.
Baarak Allah.
Allah yabaarik fiik. Haddaan sidii caadada inoo ahaydba ku bilowno su-aalihii hore ee xalqadii ka horeysay inoo hadhay, inakoo insha Allahu tacaala ku durki doona su-aalaha ina soo gaadhay maanta. Su-aasha koowaad waxay leedahay: Sheekh, haddii aan salaad waajiba tukado, kadibna aan ragcad ka tago, ragcaddii aan la imaado, aakhirkii markaan marayay aana sujuudi sahwigii la imanin oon ilooba iyadiina, salaadiina aan ka baxo, aan iskana tago, maxaa korkayga ah?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, shahaadatan tuliiqu bidaatihi alaxadiya, yantaficu qaa'iluhaa yowma laa yanfacu maalu walaa banuun ila man ata allaha biqalbin saliim. Waashhadu ana sayidina wa nabiyana Muxameda cabduhu warasuuluhu wakhiiratuhu min khalqih, fasalawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi fi lawaliin, wasalaatu wasalaamu calayhi fi laakhiriin, wasalaatu wasalaamu calayhi fi lmala'i alaclaa ilaa yowmi iddiin, wabacd. Sujuudu sahwiga, sidaan la soconno, qaar badan oo walaalahana daawanayaan ay garanayaan, waxaa loo jideeyey markii qofka salaadiisa khalal uu ku yimaado. Khalalkaasu saddex ayuu mid u noqon karaa: wuxuu qofku hubo iyo wuxuusan hubin. Taa uusan hubinna waxay noqon kartaa ziyaado iyo naqsi. Marka hadda qofkan khalal baa salaadiisii ku yimid, kadib ragcad ka maqan tahay ayuu xukumay, ragcaddii ayuuna la yimid. Marka ayadaa sujuud sahwiga in lala yimaado, qofkii sujuudu sahwiga hadduu ka tago xaaladaas ayada ahaa, fuqahadu raxmatullaahi calayhim waa isku khilaafsan yihiin. Asalka khilaafkuna wuxuu ku noqonayaa sujuudu sahwiga xuunkaagu waa maxay? Sujuudu sahwiga xukunkeedu ma waajiba ma sunna? Fuqahada qaar waxay ku tegeen inay waajib tahay calal itlaaq, iyadoon la kala qaadqaadeen. Qaarro tafaasiil badan ayay geliyeen oo xanaabilada ahaa. Fuqahada qaarna waxay ku tegeen in ay tahay sunne oo mustaxab ay tahay sujuudu sahwigu, oo haddii iyadiiba la iloobo salaaddii waxba aysan yeeleynin, iyadii sujuud sahwi ahaydba haddii la iloobo, oo loogu talagalay in wixii maaragtay dhinaana ay kabto, wixii maaragtay ziyaado ahaana ay tuurto, wixii sahwi ahaa insaanka soo dhexgalana ay masaxdo, shaydaankana sanka ka boodheyso. Haddii ayadiiba la ilaabo oo jabniin loo meesha ka jiray ama naqsi jiray ama ziyaado jirtay inay saxdo shareecada ugu tala gashay, maxay noqon xaaladdu? Madhabkeena shaaficiyadu waxay qabaan sujuudu sahwigu inuu sunno yahay, oo qofkii haddii uu salaadii ka baxo, sujuud sahwigiina maalin dambe uu xusuusto ama saacada kadibba, xilli fogna laga joogo xilligii uu tukaday, waxba dhib ma lehe, salaadiisi way u asaxday bay leeyihiin, salaadiisii way u asaxday. Sidaas ayaana xoog badan in qofkii haddii sujuudu sahwigii uu salaadiisii u asaxayso. Madhabkuna waa sidaa, wallahu aclam.
Aad ayay umahadsan tahay, doctor, Ilaah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay, haddii aan garan waayo, haddaan hilib cuno, hilibkii aan cunayna aan garan waayo noocuu yahay, ma adhiba, ma lo-ba, ma geelba? Dabcan dee dadka baadihii way kala yaqaanaane, waxaan isleeyahay ruux reer magaala. Kadibna waana weyse qabay, salaadiina way gaadhay, miyaan weysaysan oo waxaan xukumi inaan hilib geel cunay, hadduu dee hilibka geelu jebiyeyba weysadii hadduu jebiyeba, mise salaadeydii ayar baan tukano, masaajidkan hore u gal?
Marka hore, saa adiguba xustay, hilibka geela weysada muu jabiyaa mise ma jabiyey, fuqahadu isku hayaan raxmatullaahi caleyhim. Asalka khilaafkooduna wuxuu ku noqonayaa rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim wuxuu yihi wixii dab la saaraha laga weysaysto, kadibna waa la nasakhay oo wixii dab la saaray inaan laga weysaysanin ayaa la jideeyey. Xadiis kalena wuxuu ku soo arooray hilibka geela markii la cuno ha laga weysaysto, oo nabigaa la weydiiyey hilib geel haddaa cuno ma ka weysaysanaya caleyh afdal salaatu atama tasliim, nabiguna haa buu yidhi. Taas khilaafka koowaad wey. Khilaafka labaadna waxaa weeye, haddii xadiiskaas aan ka soo qaadnay inuu ka hilibka geelu ka dambeeyey oo laga soo reebay wixii la kariyey hilibka geela, wixii kale la kariyey weyse kaama jabi, laakiin hilib geel asagu wuusagu kaa jabiyaa la yidhaahdo. Fuqahada qaar ereygaa nacamta isku khilaafeen fuqahada, oo qaar waxay yidhaahdeen waa sunna in laga weysaysto ee weysadii ma jabayso, qaarna waxay yidhahdeen may, weysadii yaa jabaysa. A'imada afartee la yaqaano saddex kamida meesha israacaan ayay fuqahadu waxay dhahaan jamhuurulfuqahaa, fuqahada badankood waxay qabaan. Marka Imaamu Shaafici oo madhabkeena ahaa iyo Maalikiyada oo waddankan aan joogno laga haysto iyo Axnaafta, saddexaas waxay isku raacsan yihiin hilib geel inuusan weyse jabinin. Xanaabilada ayaa waxay leeyihiin hilibka geelu weysada wuu jabiyay, xadiiskaa nacam yidhina u qaatay inuu waajib yahay oo weysadii way jabtay, meel lagaga soo noqdaana ma jirto. Siday iskugu khilaafsan yihiinba, haddaad sujuudi subxaana rabbi alaclaa dhihi weydo, weysadii may kaa jabtay? Salaadaadii may jirtaa ama rukni baad ka tagtay? Xanaabiladu haabay leeyihiin. Fuqahada kale saddexdan waxay leeyihiin maya. Waxaa lamidba haddaad kada weysaysanayso istinshaaqi ka tagto oo sandaarsigii aad ka tagto iyo luqluqashadii, weysaadii may jirtaa? Madaahibta jumhuurta waxay leeyihiin weysadii way jirtaa, culimmadaa kalena waxay leeyihiin weysaadii ma jirto. Marka waxay ku jirtaa meelaha maaragtay fuqahada ay ku kala kacaan oo qaarkoodna ay adkeeyaan, qaarkoodna ay fududeeyaan. Sujuud sahwiga haddaan ka hadlaynaa lamida, oo fuqahada badankood waxay qabaan in maaragtay haddii qofkii sujuud sahwiga uu ka tago salaadiisi ay jirto. Min huna ayaa asalka khilaafku halkaasuu horta dabada la gelayaa. Culimo fara badan oo Imaamu Nawawi uu ku jiro raximah llahu tacaala, oo ahaa madhabka Shaaficiyada culimada la ictimaado, wuxuu leeyahay inuu hilibka geelu weysada jabiyo waana lagaga xoog badan yahay xagga daliilka, oo xadiiskaa nacam le waa jawaab sariixuu leeyahay. Haddii taa laga soo gudbo marka khilaafkaa laga soo tago oo qaadano qoolkii lahaa hilibka geelu weysada wuu jabiyaa, su-aashu waxay imanaysaa qofkani wuxuu kala garan waayey hilib geel iyo hilib ari miduu cunay. Maqaaxadii uu ka soo cunayna uu ka soo tegey, xaafadii uu ka soo cunayna way ku adagtay inuu dib u weydiiyo.
War waxaan cunay inuu dhacaa.
Maxaa cunay inuu yidhaahdo.
Reerkii marti qaaday.
Marti qaaday. Markii uu dul fadhiyeyna muuna xusuusanin. Kan reebaadiyaha laftiisa haddii saambuuse looga soo dhigo inuu garan waayo ayay u badan tahay hilib geel iyo hilib ari miduu yahay. Isagoo waaweyn buu gartaa, isagoo lasoo shiday ciyaar ku garanin baa laga yaabaa. Hilibkii geela marka iyo hilibkii ariga ayuu qofkan muslimka ahaa ee weysadiisa dhowranaya sida axwadka ahee fiicanna inuu ka weysaysta weeye ayuu kala garan waayay, ma hilib geel baad cuntay mise hilib ari. Marka ayadaa qofkaa weysadiisii way u jirtaa. Oo fuqahadu waxay dhaheen raxmatullaahi calayhim, yaqiinta wax xaqiiqada ee la hubo laa yazuulu bishak, wax shakiga lagu zuulin maayo.
Xaqiiqadan ba asal.
Xaqiiqada unba asala. Marka ninkan waxaa la hubaa inuu weyse qabay, laakiin lama hubo in weysadii ka jabtay oo wuxuu cunay lama yaqaano wuxuu yahay.
Alyaqiinu laa yazuulu bishak waa qaacido qawaacidda waaweyn ee qawaacidda fiqiga ahaa ee fuqahadu ay u laabtaan kow ka ah wey, ama kuwooda ugu waaweyn ku jirta. Isla markaa waxay kaloo dhahaan qofku xaalaadka noocaas oo kaleeta ah albaqaau calaa maa kaana calayhi, wuxuu ku sugnaanayaa xaaladdii uu ku jiray un. Xaaladdii uu ku jiray qofkan waxay ahayd inuu weyse qabo, waxan kale marka lama hubo, asalkii uu ku sugnaa ee la hubay ee weyse qabka ahaa ayuu qofku qaadanayaa. Arrinkaa shakiga ahna ma daneynayo, cuntadaa xalaashaa cunay u aabayeeli maayo waxay ahayd, iskuna wareerin maayo, salaadiisana wuu tukan. Wallahu aclam.
Waan fahmay. Su-aasha kale waxay leedahay sheekh, haddii aan janaabo ka weyseysto, ka qabaysto cafwan, markii aan qabaysanhayena aanan niyoonin in aan weyse ku daro, aan soo baxo anoon weyseysanin, kadibna salaaddii la addimo, salaadii qabayskii aan janaabada ka weyseystay weyse ma ii noqon karaa oo ma ku tukanay?
Masaladan qabaysku inta badan waxaa fiican laga qabaysanayo jinaabada, axkaamteeda waxay u fududahay dadka dalabto cilmiga ahaa ee maaragtay cilmiga sharciga iyo fiqiga akhrista ama uu wax uga baxsan yahay. Laakiin caamata naas waxaa laga yaabaa haddii tafaasiisheeda loo galo in waxyaabo badan ayna fahmin ama ay ku wareeraan inay la galo baa dhici karta.
lagu daro
Haddaan marka soo ururino, waxaan sidaa u leeyahay maalmaha xataa culimada qaarkood ilaaha xifdiya intooda noole.
Telefon baa khadku jira adoo raaliya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Culimada maalmahan
Ha jawaabo faahfaahsan ay ka bixiyeen oo taa hadda aan ka afeefanaya ahaa, oo waxaa jirta intay dad fara badan fahmi waayeen, lagana yaabo hadalka sheekha intii qaar la gooyey qaarna la soo daayey, kadibna dadkii ay isla dhex marayaan oo xataa qaar culimo ay ku wareereen. Saasuna waxay dhib keenaysaa markii qofkii wixii si tafsiila u galo, haddana wixii oo dhan qofkii mustamica dhegeysanayay uusan wada dhegeysanin. Wax fudud baa laga yaabaa qofka hadduusan wada dhegeysanin inuu qeyb la kaco. Xartan waxaan dhihi jiray nin baa wuxuu yidhi kitaab buu akhriyay, wuxuu yidhi geela zaka kuma waajibto, mid ag marayey muuna istaaginba,
geela lahaa
hore u socdo oo geeska sheekheel baan ka maqlay geel zaka kuma waajibto. Sheekhuna wuxuu soo watay geela zaka kuma waajibto shan inuu gaadho mooye, Kutubtayna saa ugu qoran tahay.
gaadho mooye.
Marka haddii qofka hadalkii uu yihi qeyb la gooyo oo qeybna la soo daayo, wixii aad inaan loo fahmin waa dhici karta.
Ruuxii yani aan kolka hore waxba u faahfaahsanayna ama waxba u bilownayna dee kaba sii daran,
kasii daran. Sida qof ninkaas oo kale geela zakadiisiiba diiday, sheekheel baa yidhna taagan. Marka haddaan soo ururino sida saxdii waxaa weeye qofku marka uu waajib ka qabaysanayo, qabaysku waa saddex buu u qaybsamaa. Mid waa waajib markii jinaadada laga qabaysanayo ama jimaaca, mid waxaa weeye iyo gabadhii dhiigga ka qabaysanaysa wixii lamida, midna waxaa weye waa sunne markii jumcada loo qabaysanayo oo kaleete, midna waa qofkii isqaboojinaya un asagu intuu soo kululaaday ha ama isnadiifinayo, midaan dhahnaba dhiidka iska daadinaya. Saddexdaa qaybood buu qabaysku u qaybsamayaa. Labada qabays ee dambe oo ka sunnaha iyo ka nadaafadda ahaa weyse lama dhexgelin karo.
Telefoonkaan qabana doctor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal kusoo dhawow barnaamijka.
Waan dhowahay.
Haya, su-aasha aad ree socday.
Su-aasha laba sheekha, laba su-aalood baan weydiinaya.
Waa yahay.
Midda hore waxa weeye, in baan isku qabanay aqalu sujuudi, markaa sujuudda waxa ugu yar buu yihi subxaan Allah, in subxaan Allah yidhahda ayaa sujuudda markaa yaa ugu yar.
Haye.
Marka inay kaa aqbalaysiin kara, yani marka markiiba dhulka dhigto subxaan Allah tiraahdo.
Yaa ugu yar, wixii kalena dee maba jiru ku yidhi.
Wixii kale ahaa ma jiro, haddii aad iska siyaasid maad siyaasisanaysaa buu yidhi mas.
Haye.
Ta kale waxa weeye, nin baa Sacuudigu dhex joogay, markaa inuu xaji u damcay, xajkii baa laga qabtay. Marka xajkaas ma ka aqbalaya mar haddii una meesha xajinoo laga qabtay?
Xajkii isagoon xajkii gaarin baa la qabtay.
Isagoo maya, xajka dhexdiisii kolkii saa meesha uu galay baa la qabtay.
Marka dee in laga aqbalay iyo in kale, isaguna xajkii buu niyooday marka.
Waa taana waan fahmay walaal, haye.
Waa labada su'aalood baa sheekha weydiina bal inuu faahfaahiyo.
Aad baad mahadsantahay walaal Maxamed, aad baad mahadsantahay. Su-aasheenii hore aan dhamaystiro, kadibna walaalkeen Maxamed aan usoo noqono.
Marka mas'alada la xidhiidha, hadduu ka qabaysanayo wax sunno ah, sida qabays sunna aan ujeedaa, sida salaada jumcada oo kale, ama isagu isnadiifinayey, weyse ma dhexgeli karta halkaa. Sababtuna waxaa weeye, weysadu waxaa weeye waa waajib, labadaa qabays dee midna waajib ma aha.
Waajib ma.
Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay qabayskii waajibka ahaa.
Mid
Qabayska waajibka ahaa markuu qofku ka qabaysanayo, saddex siiqo ayuu saddexdaba u weyseysan karaa. Siiqada koowaad waxaa weeye in uu qaarka kore ka weyseysto oo uu lugaha reebo. Intuusan weysada bilaabinna, markuu istijoonayo qofka shaaficigiihi uu istijada niyoodo maydhigeeda inuu jinaabadiina maydhayo, markaa kadibna xubnaha taranka iska ilaaliyo iyo wixii lamid a. Halkaa markuu qofku marayo ee uu qabaysto kadib buu lugihiina maydhayaa. Rasuulkuna saasuu sameyn jiray caleyh afdal salaatu atama tasliim.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Taa waa sida ugu fiican. Ta labaad ee suurtagelina waxaa weeye qofku inuu qabaysto kadibna uu weyseysto. Waxaan ka fogeynba inuu weyseysto oo uu qabaysto. Midda marka haddaba sharaxa badan u baahan waxaa weeye qofkii oo qabayskii iyo weysadii halka soo qaada. Markaad biyaha isku shubayso ead maydhanayso, waxaad niyoonaysaa weyso iyo qabays wada socda. Sababtuna waxaa weeye, asalku wuxuu ku noqonayaa waajibku sunno ma xambaari karaa, ama laba waajib ma isxambaari karaan, laba sunne ma isxambaari karaan? Halkaasay ku noqonaysaa. Qabays sunno ah iyo qabays jumca oo sunno ah iyo qabays jinaabo waajiba, maalinka jumcada qofka sida lagu wada leeyahay hal qabays buu wada qabaysan karaa. Isagoo qofku masaajidkii soo galay oo taxiyatulmasjid laga rabo, raatibadii duurkan laga rabay qabliyada ahayd, wuu israacin karaa. Isagoo masaajidkii soo galay oo taxiyatulmasjid laga rabo, isla markaana salaaddii duhur laga rabo, salaadii duhurtu la xidho, taxiyatulmasjidkiina waa u noqonay. Way ku fara badan tahay fiqiga arrimaha noocaas oo kaleeta. Haddaba weysadii iyo qabayskii waa isqaadanayaan, weysadii iyo qabays waa isqaadanayaan. Halkaa markii la marayo fuqahada isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin waxaa qasab ah inuu qofku niyoodo labadoodiiba, rafcu lxadath alasqar, xadaska yar oo weysadii ah, iyo ka weyn oo qabayskii ah. Min hunaa si khilaafka looga baxo, qofku labadii u wada niyoonaya, weysadii iyo janaabadii maadhigeediiba u wada niyoonaya. Fuqahada qaarna waxay yidhaahdeen maya, looma baahno oo tahaaro qaadashadan jinaabada laga qabaysanayo baa weyn, ta kale marka niyo la-aan bay soo hoosgelaysaa, Automatikiyan bay raacaysaa bay dheheen.
Raaci.
Waxaa dheheen waxaa laga fahmayaa wain kuntum junuban fataharu, haddaad jinaabatihiin tahaaro qaatoon baa layidhi. Tahaaro qaadashada loo jeedaana waa qabays.
Waa qabays.
Qabayskaana waxaa hoosgelaya weysadii ayay dhaheen.
Weysadii.
Sida ugu fiican waxaa weeye inuu qofku weysaysto qaarka kore, qaarka hoosena uu dib u dhigto, waa lugahan ujeedaaye, kadibna uu qabaysto, kadibna lugihii uu maydho. Saasaana ugu fiican. Midda aan leeyahay dadkaas dhex wada waxaa weeye weysadaas qabaysiga asaga ahaa ee ma aragtay jinaabada ay fuqahada qaarkood waxay qabaan inaysan jabaynin xaaladahan caadiga ee qofku uu ku jiro, aysan ku jabaynin ayay qabaan. Lakiin arrinkaasoo kale waxay ku habboon tahay in badan inaan ku celiyaa in dadka dalabatu cilmiga aan kutubta ay ku akhristaan, dadka caamata naasa aan lagu wareerinin. Masaa'il fara badan oo ku jiro oon anugu qabo kolley sidaas Ayaa jira oo boqolaal dhan.
Yaa jira.
Marka kuwaasay kamid tahay oo caamadu iyo dadka guud masaa'ilka noocaas oo kaleeta ah ee culimmadu isku hayaane daqiiqa ah oo furuuc sii hoose ah ayay ku jirtaa. Wallahu aclam.
Aad ayaa sheekh umahadsan tahay, Ilaah ku barakeeyo. Nin baa waxaan isku qabanay buu yihi walaalkeena Sacuudiga ka soo hadlay, sujuudda subxaana Allaahi baa ugu yar inaad dhahdo, yani waxa ugu yar aad dhihi karto waa subxaana Allah. Marka su-aashaas iyo intiinaan tiisa balugel.
Ha, sujuudda markuu qofku sujuudsan yahay, Waxaa laga rabaa inuu yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa, subxaana rabbiya Alaclaa.
Aclaa.
Fuqahadu axaadiis sanadkooda laga xoog badan yahay iyo aayadaha Qur-aanka, idaa jaaa nasrullahi alfatx wara'ayta annaasa fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu baan u socdaa, fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu, iyagoo ka soo qaaday waxay dhaheen in labadiiba la isku daro yaa fiican, oo la yidhahdo subxaana rabbi alaclaa wa bixamdihi, oo xamdigii iyo tasbiixdiiba halkaa lasoo wada geliyo.
Bixamdi.
Waaya, qodobka kale marka wuxuu yahay ee muhiimka asaguna, markuu qofku sujuudsan yahay ama uu rukuucsan yahay, dikriga fi rukuuci la akhriyayo ama fi sujuudi la akhriyayo ma waajiba mise waa sunna? Intaynaa tirada gaadhin.
Cadadka intaynaan gaadhin ma waajiba mise waa sunna?
Waan sujuuday, sujuuddii wejigaan ku hayay, waxbana maba dhehen, waana ku xasilay sujuuddii, ama af kala qaadin baan soo toosay. Sujuuddiisa may asaxday mise mayna asixin? Culimada qaar waxay qabaan subxaana rabbi alaclaa inuu qofku dhaho oo bixamdiha noo dambaysa inay waajib tahay, hadduu dhihi waayaan salaadba aysan u jirin.
Ayna u jir.
Kuwa sidaa leh subxaana rabbi alaclaa oo hal mar ah ayay salaadoodii ku asaxaysaa. Waay. Imaamka marka iyo munfaridka, qofka goonida u tukanaya iyo ma'muumku, saddex xugun bay kala leeyihiin. Qofka imaamka ihi looma ogolo saddex jeer ka badan salaadaha faradkaan ka hadlaynaa, sunnaha kama hadlayno. Salaadaha faradka ah saddex jeer ka badan, saddex istikfaar ka badan inuu sii ducaysto looma ogolo, oo ma'muumiinta ayuu daahinayaa. Qaar waxaa jira ku buka, waayeel baa ku jira, ducafaa ku jirta, kuwo mataqaanaa dhakhtar laga yaala ku jira, kuwo islaan ka foolan baa ku jira.
Yani waa imaamka.
Imaamka weeye. Saddex duco unbuu ku laba celin karaa. Mase subxaana rabbi alaclaa wabixamdihi, Subxaana rabbi alaclaa wabixamdihi, subxaana rabbi alaclaa wabixamdihi.
Subxaan rabbi alcalaa wabixamdi.
Wuxuu kaloo dhihi karaa subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii buu dhihi karaa. Wuxuu dhihi karaa allahuma ya muqalib alqulubi thabit qalbii calaa diinik. Saddex duco buu saddex jeer ka dhihi karaa, ama saddex duco buu mid kasta hal mar ka dhihi karaa.
Mukhtalif waa iskhilaafsan.
Oo mukhtalifa. Marka imaamka waxaa rabaa danta laga leeyahay waa inuu soo gaabiyo, waana salaadaha faradka ah. Salaadaha sunnaha dad kuma qasbano, ninkii danle, ninkii dedegsana iska cararo. Haddii taraawiix la tukanayo, haddii tahajud la tukanayo, ninkii yimaada isaga kuma uu qasbano, dan ninkiila uu ka bixi karaa, waajib ah. Hawsha inoo timid waxaa soo hadhay marka ma'muumkii iyo munfaridkii. Ma'muumku asagana waxaa rabaa imaamka inuusan kaga hadhin sujuudda.
Intuu awoodo, intuu
Intuu imaamku yidhi in leegun buu dhihi, kadibna imaamku markuu allahu akbar dhow raacay.
Uu raaca.
Soomaalida waxaa ku badan ayada oo baahi jirin nin sujuuddi intuu iskaga hadho, imaamkii oo faatixada dhameeyeyba sujuuddiun iskaga jira, isagoo dantiisu ay tahay un inuu ducaysto oo uu wardiyo oo halkaas. Ma'muumkana looma ogolo. Munfaridkii baa ku yimid, keligii tukanayay, wuxuu doona ha sameeyo, intuu doona ha ducaysto, intuu doona ha aqriyo. Idan subxaana rabbiya alaclaa waa waxa ugu yar ee qofka ay kaga asaxayso haddii uu yahay, maxaan ku dhahaa, madhabka sidaa qaba. Madaahibta kalena qaarkood waxay leeyihiin waajib ma aha, qofki uu ka tegey ya salaadiis way asaxaysaa. Waa masale khilaafiya weye, wallahu aclam.
Aad ay mahadsan tahay, doctor. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay qeybtii labaad ee barnaamijka caawa ee fataawada. Qadar nasasha aan qaadan doonaa, kadibna waan isu soo laaban doonaa hadduu Allahu idmo.
منكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني. منكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo joogtaanba halka aad noogala socotaan, si aan horey u sheegnay, waa TV-ga Africa qeybtiisa afraad ee luuqada Soomaaliga oon si toosa aad noogala socotaan barnaamijkii fataawada qeybtiisa labaad oo uu marti igu yahay Doctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadle. Daawadayaal, qeybta labaad ka bogasho wanaagsan. Doctor, mar labaad baan kusoo dhaweynaya.
Baarak Allah.
Walaalkeen oo Sacuudiga kasoo hadlay, su'aashiisii labaad haddaan u gudubno, wuxuu leeyahay: walaal baa xajka aaday, Markii uu xajka tegay acmaashiina guda galayna waa la qabtay, uu xajkii galay, ninkaas xajkiisii ma u jiraa?
Bismillah. Intaana xajka gelin, tii horaan rabaa inay dib ugu laabto. Mas'alada sujuudda waxaan nidhi culimmada qaar waxay qabaan in subxaan rabbi alaclaada la dhahayo qofku markuu sujuudsan yahay ay tahay sunne, oo qofkii hadduu ka tago salaaddiisa ay sax u tahay. Qaarna waxay qabaan inay waajib ay tahay. Marka sidii aan yeeli jirayba, haddaan shaaficiye nahay, xaggeen ka nahay? Jumhuurta ahlucilmiga oo shaaficiyadu ku jirto, hadalkii markii hore aan su-aal kale ka jawaabeynina waan ku daray, waxay qabaan inay sunno tahay
Oona waajib ahayn.
Oona waajib ahayn. Rasuulka caleyh afdal salaatu atama tasliim, sabix isma rabbika alaclaa markay maarata soo degtay, wuxuu yihi: fajcaluuha fii sujuudikum, sujuudiina yeela oo subxaana rabbi alaclaa dhaha. Sabix isma rabbika alcadiim fii rukuucikum yeela oo subxaana rabbi alcadiim dhaha. Haddii la isdaba mariyo marka oo subxaana rabbi alaclaa, subxana rabbi alcadiim la isdaba mariyo, oo sujuudi aad dhaho subxaana rabbi alcadiim, rukuucda aad dhaho subxaana rabbi alaclaa, salaadaadii ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Labadoo haddaad iska diso, duca kale ku ducayso, salaadaadii ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Haddaad aamustaba, salaadaadii ma jirtaa? Haa, way jirtaa. Saasay jumhuur ahlucilmi qabaan oo waxay leeyihin waa sunno ee waajib ma ah. Shaaficiyaduna jumhuurtaasay ka mid tahay. Culamada qaarna waxay leeyihin me waa qasab in la yidhaha subxana rabbi alaclaa. Haddaad dhihi weydo ama wax kale aad dhahdo ama aada aamusto, waa salaadaadii ma jirto. Xanaabilada wey qolyahaasuna iyo fuqaho kale oo fara badan, lakiin jumhuurtu waxay qabaan in ay salaadu jirto. Sidaas ayaana xoog badan inay sunno tahay, salaadiina ay asaxayso. Wallahu aclam.
Ninkii Sacuudiga joogay ee intuu soo faa'iideystay is yidhi xajka aada, kadibna
la qabtay.
Raala kadibna la qabtay, muxuu isagoo ku sugan yahay?
Qofku markuu xajka aado, sabab loo qabtayba, isagoo acmaashii xajka aan gudanina la qabto, laba shay baa kala duwan. Labada shay kala duwan waxaa weeye, qofku thawaabkii ma leeyahay, ajirkii, ajru min Allah ma helayaa mise ma helayo? Midna waxaa weye xajkii faradka ahaa ee saaraa ma ka gudmayaa?
ma ka gud
Haddii qofkii isagoo acmaashii xajka aan dhammaystiranin, xajku afar rukni buu sidiisaba leeyahay. Koowaad waxaa weeye waa inuu qofku xajkii ixraamto, miiqaatna ka ixraamto, meeshii loogu talagalay in layidhi xajka ha laga bilaabo.
Waa inuu ka bilaabo.
Mise hadduu bariga Africa ka tago ama Geeska Afrika meelo badan oo kamid a, Yalamlam iyo Yaman iyo buu kasii miiqaad kasii bilaabaya. Marka waa inuu halka ka ixraamto, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxaa weeye waa tawaafkii Inuu la yimaado.
inuu la yimaado.
Qodobka saddexaadna waxaa weeye asacyi bayna Asafa walmarwa.
Waa inuu
Inuu barwiyo wuquufu Carafa wey ka afraadna, isagoo wuquufu Carafaba gaadhin, waa ka ugu muhiimsan alxaju Carafa, isagoo gaadhinba
oon maalinta Carafa istaagin.
Laislaba gaadhin ayaa dhab la siiyey. Waxa dhab loo siiyeyna sharci la-aan buu ahaa.
Ningaa iridda ka soo galay dib u noqon leh.
Systemkii saxdaa ee xajka loo soo marayay buuna soo marin. Taana in badan baan sharaxnayo. Salaadii baa masaajid lagu tukanayaa, salaada jumcaha baa ka soo qaad. Masaajidku markuu buuxsamo, dadka masaajid ku jira qolyaha soo daha albaabka bay ka xidhaan.
Dabcan.
Maxay dhahaan? Lagu buuxsamay dhahay.
Xilligan socda.
Adaa daahay banaanada ku tuka wey. Nidaamka xajku waxaa weeye, xajku dad buu qaadi karaa. Muslimiintii maanta waa milyaar iyo ziyaado, 2 milyaar bay ku dhow yihiin. Xajkan aan ka soo qaadin inuu 3 milyan qaadi karo. 3dii milyan ka badan haddii la geeyo, de waa laisku baabi'i. Masaajid 200 oo qof raaca qaada oo 2000 oo qof la geliyay noqon.
Dad baa dhiman.
Waa la baaba'ayaa. Say taas u dhicin ayaa loo nidaamiyey. Marka qofkii nidaamkaas soo raaci waaya, in la dhaho xaggan u gud, dadka muasasaadka xajka gacanta ku haya wax dembiga kuma laha.
Yani waa min tandiimkii bay kamid tahay arrintani.
Yay ka mid tahay. Waxaa ku yimid ninkii asagu nidaam la-aan xajkii aada, cisyaan buu la yimid oo dadkii hawsha amarka ku hayay uu caasiyey, dembi baa looga qori xajka. Laakiin waxlaayaha waajibaadkiisa iyo arkaantiisa iyo sunankiisa ka mid ma aha, xajkiisu u asix. Haddii marka la qabto, Isagoon halkaa gaadhin, waxaa weeye dee ninkaasu xajkii weli waa lagu leeyahay hadduu xaj waajiba u socday, halkaa xaj loo tirin maayo. Mar dambuu intuu soo dhaqaala urursado buu dariiqo saxa Soo maray oon la qabanayninba.
soo mari.
Thawaab min Allahi inuu qof kale way dhici kartaa, oo sidiisaba haddaad wax khayra u jeeday, ajirka Ilaahi subxaana wa tacaala marka waxay ku xunaysaa qofka niyadiisii iyo duruufta kolba ku jira iyo arrimo kale. Markaa taas u khuduuc, inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin weeye. Waxaa laga yaabaa in qof masalan hadda salaatuliil tukan jiray hadduu xanuunsado, salaatuliilkii waa loo qori. Hadduu Qur-aanka akhriyi jiray oo ka bukoodo, waa loo qoraya, wahaakada. Nusuus badan baa kusoo aroortay. Marka taas mas'ale aan geli karra ma aha, thawaabkii miyuu leeyahay mise ma laha. Laakiin caamata naas, sida caamka ah, qofkii khayr intuu niyooday khayrkii gaari waaye, ajir buu leeyahay, thawaab buu leeyahay. Laakiin qof bicaynihi ma dhihi karo qofka ajirkii waa loo qoray iyo looma qorin midna. Wallahu aclam.
Tanna waad ka hadashay oo xajka in dariiqadiisa loo maro oo nidaamsan. Waayahay, su-aasha kale waxay ahayd, sheekh, haddii aan qibladii garan waayo, salaadiina ay taagan tahay, kadibna aan tukado qibladii aanan u tukaninna aan is arko. Laba su-aalood bay isugu dhex jirtaa. Maxaan sameyn qibladii haddaan garan waayo? Haddii aan u tukado, aan tukado meelaan qibladii ahaynna aan u tukadana, kadibna aan ogaado inaan qibladii xaggeeda u tukanin, maxaan sameyn?
Masalada hore, inuu qofku qiblada garan waayo, horta sida dadka ina daawanaya ay qumaati ugu baraarugaan, lagama ogolo magaalo. Magaalaan joogaa, qibladii meel tahayna waan garan waayo, qofka laga yeeli maayo. Saddex arrimood baan laga yeelayn. Qodobka koowaad waxaa weeye qalab iyo ajhiso qiblooyinkii sheega baa meel kasta yaala. Qodobka labaadna waxaa weeye meel kasta masaajid baa ka dhowo, waad ka soo ogaan kartaa, xataa haddii inta masaajid kaaga sokaysa ay gaalo noqdaan. Qodobka saddexaadna waxaa weeye, waa meeshaan ka bilaabi lahaynbe, dee inta badan qofku dad muslimiin oo meesha sii deganaa ayuu helayaa u dhahor qibladii xaggee weeye. Marka magaalo lagama ogolo qofkii intuu iska yimaado. Xataa hoteelada dad ku dega, inta badan hoteelada nadiifta, xataa kuwa gaalooyinka ku yaala, waxay sameeyeen calaamadii qiblada lagu garan lahaa. Markuu qofku qolkiisa tago ayuu ugu tegayaa. Hadduu qolkii kaba waaya, ka soo qaad ama hotel dad fiican ayna hayninba markii horeba uu degay oon salaada danaynaynin, intuu soo degay dadka ha wareysto, dhaha qibladii xaggee waaye. Marka inuu qiblada qofku wareysto baa magaalo ka xigta. Marka magaalaan joogaa, qibladii meelaa tahayna waan garan waayey, shan salaadood baana saa ku tukanaya ama 7 cishaan saa u tukanayay, ee salaadahayga saan ka yaalaa, qofkaas qusuur cad buu la yimid. Qofka loo cudurdaaraya waxaa weeye waa qof baadiye jooga, wuu salalay ama waddan uusan aqoonin ayuu oo dhul ah oo baadiye ah ayuu ku lugeeyey, kadibna qibladii dhanay ka tahay bay garan waayeen. Marka waxay noqon karaanba hal qof ka badan, xataa inay ku murmaan ba laga yaaba, qaarba dhan usi jeestaan baa dhici karta. Markay halkaa sheekadu marayso, qofkii wuu ku ijtihaadayaa inta uu awoodo, wuxuu ku dadaalayaa inuu qiyaaso qibladii dhankay ka tahay, markuu yimid, meeshuu ka yimid, wadadii uu soo qaaday, halkaa dhankii looga tukan jiray, inta haysu geegeeyo buura hadduu yar garto, kadibna qibladii meesha uu u badiyo ayuu u tukan. Kaa rafaaday ee dadaalayay iyo mid guriganba intuu soo galay qibladii oo halkaasa in yar saa u yar leexiyey, labadaaba hadday qibladii in yar ka leexiyaan oo shafku meeshuu qibladu usii jeeday buu garabku in yar saa yar yahay ama cagsi buu saa yara yahay, laakiin qibladii garabkiisaana ma aha, kaana ma aha, dhabarkiisaana ma aha.
gadaashiisana ma
Qibladii markay saa noqoto, qofka asagaa salaadiisa waa u sax. Ninkii saaxiibkeen ahaa ee baadiyaha joogay ama kii hoteelkaba ku degay ee qibladii cidna aan wareysana saa iska qiyaasay, markii dambe wuxuu ogaaday isagoo qibladii xaggaa tahay, si hadda halka waddankan bataa qibladu, ayaa wuxuu arkay qibladii oo xaggaasa. Qofkaas salaadii waa lagu leeyahay fi lmadhab ashaafici. Culamada qaar ba waxay leeyihiin laguma laha, laakiin waxaa xoog badan kuwa leh waa inuu qofkii salaadii soo celiyo, salaaddii inuu soo celiyo weye. Muuna ogaanin qofkii baadiyuu ku tukaday, cid dambe weydiiyena muuna arag, kadibna magaaluu yimid, meeshii yaa la garanba duurka dhexdiisa ahayd iyo dhinacay ahaydba muusan ogaanin.
danihiisu qabsaday, dhinacay ahaydba
Wax soo celinoo lagu leeyahay ma jiro. Taana saasaa xoog badan, wax soo celina inaan lagu lahayn. Laakiin qofku markuu ogaado inuu khaldanaa oo uu saddexda jihee kale mid khalada uu u tukaday, tii saxda ahaydna uu ka leexday, salaaddii waa soo celinaya. Wallahu aclam.
Aad ayaa doctor mahadsan tahay, ilaah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay, sheekh, camalkayga inta badan waxaan uga cabsadaa inuu istusnimo ku jirto ama riya waxa loo yaqaano, saasaan ka boqo dhammaan inta badan camalkayga in ay ku dhex jiro camalkaasi. Maxaan marka xal oon kaga bixi karaa haddii aan tukado, haddii aan soomo, haddii aan camal khayra sameeyo? Yani waxaan igu jirta mar walba camalkii armaadsi aan Ilaahay dartii aan ahayn aada u sameynaysaa, maxaa xal ah?
Masaladaas waa masalo khatiira, dad fara badan oo muslimiinana way haysataa, waana cudur dad fara badan lagu ibtileeyey, qaar fara badanna ay dagaal ay kula jiraan oo la rafaadsan yihiin. Laakiin marka koowaad waxaa la rabaa qofka muslimkiihi in uu hal arrin ka digtoonaado. Qofka baraarugsan ee ku baraarugsan armaa la yidhahdaa ninka istus buu waxaan ka yahay, hal arrin inuu qofku ku baraarugaa la rabaa. Arrinkaas waxaa weeye, shaydaanku madaakhisha uu ka soo galo qofka muslimkaa waxaa ka mid ah inuu wacdi u sheego. Tusaale ahaan, inaad wax bixisaa rabtaa, wax sadaqaysato, wuxuu kugu dhihi, waxay ku dhahayaan istustus bay kaa tahay. Kadib waxaa intii lagu dhihi lahaa istustus bay ka tahay, waxba ha bixin. Kadib sadaqadii baad ka hadhay.
Intaan buu rabay.
Intaasuu rabay inaad cibaadadii weydo ayuu rabay. Masaajidkaa rabta inaad aado, wuxuu ku leeyahay, waxay ku dhahayaan istustus bay ka tahay, masaajidkii baad ka hadhay. Marka albaabka horta waa albaab shaytaan oo qof kasta la rabo oo muslimi inuu ka digtoonaado oo ku baraarugsanaado. Wayna fara badan tahay. Dadka qaar ba waxay ku dhahayaan, wuxuu ku odhani dad baahan baa wax weydiisanaya, qof baahan oo muslim wax loo weydiini, kaasuu wuxuu dhihi su-aal un bay ku wareeg, su-aashu waa xaaraan, ma oga miya, may shaqaystaan?
Dhinacu ka soo galay.
Shaydaanka dhankaa ka soo geli su sadaqada uga reebo. Marka mar wuxuu kaaga reebi mataqaanaa may shaqaystaan, marna wuxuu kugu dhihi istusus weyay dhahayaan, mar wuxuu ku dhihi ciyaalkaagi baa u baahan, marba dhan buu kaa soo gelayaa. Marka in albaabkaa la iska ilaaliyo waa qodob muhiima. Kadibna calaamadaha lagu garto qofka istutuska wada waa saddex shay. Saddexdaa shay buu qofku ka digtoonaanayaa. Qodobka ugu horeeya waxaa weeye inuu qofku khayrka ka cajiso markuu keligii yahay. Qur-aan baa la akhrisanayaa masalan, haddii si jamaaci loo akhrisanayo wuxuu leeyahay subac igu qora. Subac waa markii qur-aanka 7 meelood loo dhiga mid kamida, marka xartahay masaa ku akhriya jir, subac igu qoruu leeyahay ama juz igu qora. Hadduu keligii yahayna bog ma akhrisan karo ama xisbi ma akhrisan karo. Marka wuu cajisaa qofka istutuska ka shaqeeya markuu keligii yahay. Waa qodobka koowaad, waa calaamada koowaad ee lagu garto qofka istususka wada. Nin baa masalan mas'alo weydiin diina ama cilmi uga baahanaya, isagoo wakti u hayuusan danayneynin, dad fara badan hadday dhegeysanayaanna qawbubu kaga sin. Mar kasta oo dad daawanayaan ama la arkayo cajis ma jiro, markuu keligii yahayna wuu cajisaa. Qodobka labaad waxaa weeye waa taa cagsigeeduno, cibaadaadka iyo khayrka iyo sadaqada yaa ku badan mar kasta oo lala joogo bini aadam ka hor joogo, way ku badan yihiin. Wax kasta oo uu bixiya in la sheeguu rabaa, fal kasta oo uu sameeyo wanaagsan in laga sheekeeyuu rabaa. Qodobka saddexaad ee ugu dambeya waxaa weeyaan markii la ammaano juhdigiisu sii laba jibaarmaa, wuu sii laba kacleen. Faraska maxaa loogu dhuftaa bay dhaheen, suu u dheereeyo.
si u dheeray,
Markii la ammaano ninkan asagaa waxaa lagu yaqaanaa isususka ahaa shaqadiisu way sii badan. Haddii la ammaani waayana inuu hawsha dibdib uga baxo yaa laga yaabaa. Calaamadaha saddexda ah ayuu leeyahay. Qofku muxuu kaga badbaadi karaa? Wuxuu kaga badbaadi karaa mar kasta inuu xusuusnaado khalqigan oo dhan hadday isu tagaan kulligood wuxuu Ilaahay ka rabo subxaanahu wa tacala inuunu siin karin. Kulligood hadday isu tagaan oo si kasta oo ammaanaan ridaha Ilaahay inayna gaadhsiin karin. Qodobka labaadna waa maxay? Qodobka labaadna waxaa weeye in uu ku dadaalo cibaado kasta inta la qarin kara inuu qariyo.
Salafka ummadda waxaa ka mid ahaa qaar raxmatullaahi calayhim 40 sano soomi jiray sunnayaal sunno ah oo xataa xaafadiisu aysan ogeyn. Aroortii buu ka kallihi shaqaa sidii u kallahayoo kaleete, raashin iyo waxbaa loo diyaarinaya, laba rooti oo iska sii qaadan, barqankiina masaakiinta u qaybin. Fiidkii asagoo casharaadis muqri ka soo baxo ayuu imanayaa. Rootigii wuxuu sii qaatay xaafaddu moodi inuu cunay, magaaladan waxay u qaadan xaafaddii ka soo qureecday. Fiidkii markuu yimaadana xaafaddu la casheynayaa, afur gooniyo saambuso gooniya loo diyaarina ma jiro. Haddana maxaa linagu ibtileeyey? Lixdii Shawaal ma tukatay? Ma soontaan ujeedaa? Lixdii ma dhamaysay? Dhalinyar ma sa tirinaysa labaa lagu yaan ku yaa idin dirsa sa tirisaan. Nin kasta wuxuu ha soomo si sirina ha u soomo, hana isweydiinina kaan soomayna iska daayo, laakiin xisaabta ka noocan iska daaya iyo iska warhaynta. Marka camalku in kasta oo uu qarsoonaan karo ha qarsoonaado, sadaqaduna sidaa weeye. Acmaashana waxaa ugu fiican ka adiga iyo Ilaahay jala sha'nuhu keliya idinka dhexeeya oo cid kale oo idinla ogeysan jirin, kaasaa ugu qiimo badan. Marka qof kasta oo inaga inagamida walaalahayna daawanaya, qof kasta oo muslima codkeennuu gaadho, aniga baan iska bilaabo dadka anaa ugu liitee, waa inuu yeesho acmaal u qarsoon oo asagii Ilaahay subxaana wa tacaala keliya ay isla ogyihiin oo cid kale oo ogba aysan jirin, oo hadhow Ilaahay ku baryi karo o dhihi karo Ilaahayow hawsha noocaaya noocaa adigun og tahay baa jirta, sidii qoodii dhagaxu kusoo dhacay oo kaleeta ee mid kastaa uu camalka sheegtay. Adba isweydiiyada afar ku noqon lahayd ama haddaba kuu dhagax kusoo dhacay lagugu dari lahaa, maxaad ku ducaysan lahayd? Ilahay maxaad ugu tawasuli lahaydoo camal saalixoo ikhlaas aho oo adi Ilaahay jala shanu keliya isla ogtihiinoo inaad Ilaahay hortiisa ku dhaaran karta inuu camalkaasu dar Ilahay ka ahaa. Taana qofku inuu leeyahay wey. Markuu arrimaha qofka muslimkii sameeyo, mas'alada riyaagu inay ku yaraato ayaa la arkaa. Kadibna mar kasta oo qalbigiisa uu wax riyaa iyo istustus iyo ismaqashiin u eg ee qalbigiisa kusoo dhacdo, wuxuu xusanayaa Ilaahay jala shaanu oo ku leh yaa iga weyn addoonkaygiiow oo igaga kaa xaqnimo badan oo istusaysaa. Ilaahayna waa aqni shurakaa, in wax lala yeesho Ilahay ma ogolo, cibaada in lala yeesho ma ogolo, salaad in lala yeesho ma ogolo, sadaqa in lala yeesho ma ogolo, meella Ilaahay in qorof kale la garab dhigo oo la barbar wado Ilaahay subxaana wa tacaala ma ogolo jala shaanuhu wacaza thanaa'uh. Wallahu aclam.
Aad ayay mahadsanta doctor, Ilaah ku barakeeyo. Su-aasha kale waxay leedahay sheekh, waxaan jeclahay inaan barto cilmiga sharciga ama diinta islaamka inaan wax ka barto, laakiin waxaan ka cabsadaa buu yihi haddii aan barto oon ku dhaqmi waayo in dembi laga qoro, maxaan sameeyaa marka?
Marka hore mas'alada uu ka hadlay walaalku ee ah inuu qofku cilmigii uu bartay uu ku camalfali waayo waa masalo khatiir ah, waa mas'alo dhab ah oo jirta oo maanta dadka o dhan haysata, anugu waan ugu horeeya. Qofku inuu cilmiga uu bartay uuna ku camalfalinna waxay sabab ugu noqonaysaa qofku inuu naar ku galo, walciyaadu billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacala waan ka nabadgelaynaa. Sidaa awgeed ayaa xabru hadihi lumma Cabdullahi bnu Cabaas radia allahu canhuma wuxuu dhihi jiray qofka muslimkii dadka inuu waxu sheegaa maaha ilaa saddex aayadood ku camalfalo. Aayadda ugu horeysa waxaa ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadka miyaad wanaagga u sheegeysaan idinkoo naftiinniba halmaamaya, yani aan ku camalfalaya naftiinni. Ta kale waxa yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun, maxaad u dhahaysaan waxay idinkuba sameyneyn? Khayrka hala sameeyo, wanaagga sameeyo, war hala tukadoy, war hala soomoy, war wax la baxaay buu qofkii leeyahay, dadka hala cafiyoy, asagiina waxba kama sameynayo. Qodobka saddexaadna waxaa weeye aayadda saddexaad, wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu, ma doonayo inaan idiin dabamaro waxaan idinka reebayey. Udgoonuna caleyh afdal salaatu atama tasliim wuxuu sheegay maalinka qiyaama in nin la keeni doono midhicirtiisu dabadiisa ay ka soo baxday oo ku wareegeysanaya sida neefka xoolihii markuu wax lagu shiido oo ku wareegeysanayo o kaleeto, shiidmaha saa ugu dul wareegeysanaya. Xilligii hore jiri jirtay, hadda waxaan umaleyn de waxaa la wada samaystay wax lagu shiido, inkastoo laga yaaba baadiyihiin laga helo.
Way ka jirtaa dabcan, hadda sinsinta aada loo sameeya.
Sisinta iyo marka saas ugu wareegeysanayo oo kaleete ayuu isagoo dadka u imanaya, war sheekh hebel baa tahay, adaa khayrka noo sheegi jiray, adaana wacdiyi jiray, adaa xumaanta naga reebi jiray, maxaa halkan ku dhigay? Hadalkaad nagu lahayd baan jannada ku galaya, adi maxaa meesha ku dhigay ku dhahayaan. Markaasaa wuxuu ku leeyahay wanaagga waan idiin sheegi jiray mana samayn jirin, xumaantana waan idinka reebi jiray, waan idiin dabamari jiray, waan samayn jiray. Sidaa awgeed ayaa waxaa ceeb qofka ugu filan Inuu qofku waxa dadka ka reeba isaguna uu sameeyo. Saasay culimada waxay dhaheen: laa tanha can khuluqin wata'tii mithlahu caarun calayka idaa facalta cadiimu. Akhlaaq xun ha reebin adoo sameynaya adigu, ceeb bay kugu tahay haddaad sidaa yeeshee. Saaxibu Zubad oo fuqahada Shaaficiyada kutubta ugu waaweyn ku jiran waa kii lahaa: facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi lwathan. Caalim aan cilmigiisa ku camalfalin waxaa la cadaabayaa intaan la cadaabin kuwa watanka cubuda hortood. Marka waxaa rabaa qofku inuu cilmigiisa ku camal falo. Inuusan qofku cilmigiisa ku camalfalina mas'alo aada iyo aad u adag weeye. Haddana saasay tahay, qofka muslimka ahaa ama qof kastaba cilmi iyo jahli muqaarana kama dhexayso. Marka intaad noqon lahayd caalim aan cilmigiisa ku camalfalin, maxaad noqon? Waxaad noqon caalim cilmigiisa ku camalfalaya, kadibna ikhlaas la yimaada. Marka waxaa rabaa caalimun ku camalfalaya cilmigiisi oo caamil ah, oo haddana mukhlisa, haddana calaa khatirana oo og inuu khatar ku jiro oo taxadaraya yaa rabaa, oo tawaaducaya, oo awliye duulaya isu haysanin, oo dadka inuu ka fiican yahay isu haysanin baa rabaa inuu qofku uu noqdo. Marka walaalkeen waxaan leenahay, qof kasta oo lamid ah oo cilmiga sharciga uu raqba u hayso, cilmiga inuu barto ha ku dadaalo, isla markaana niyad saalixa ha ku daro. Cilmigiisii uu bartay wuu ku camalfali, ikhlaasna insha Allah wuu la iman, kadibna ayada sababtii ayuu jannada ku geli. Ilaahayna subxaanahu watacaala dembigeenna ha dhaafo. Wallahu aclam.
Aamiin. Adaya mahadsanta doctor, Ilah ku barakeeyo su-aalihii aadka u qiimaha badnaa eed walaalaha iyo bulshada Soomaaliyeed een aanu ku jiro uga jawaabtay. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka Fataawada caawa oo martada igu ahaa Doctor Sheekh Cabdifataax Maxamed Barkhadleh. Intii aan xalqadan mid lamida isugu imanayno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
أهل الهدى والذكر أفتوني، سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.